Laabanaya. Okay buu dhahay, anaa magaalada ku jooga, anaa kusoo dhaweynaya, anaa saana, anaa airport kaasoo doonaya. Hayaa ku dhahay, walaa waa mahadsan tahay. Haye qaali qurxay igu yidhi. Haye walaalo waa ku yidhi. Ma garateen? Marka dee anugu waa aqaanaa wiilka gabar inuu qabo, magaalada degan yahay oo waa kaasa, just like hawshiisa dhan waa ka booday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaan la joogtiin, aad iyo aad umahadsantahay. Waa dhiiqada TikTok, wax walba TikTok ka socdo halkana ka daawanaysiin. Hadduu videogan kusoo gaaro, subscribe, like, share iyo comment.
Sheega waxaa ku dhahay, cidna kama garanayo walaalo, gabadhaa ganacsatada baan ahay oo Garowe joogta, xaggan imaanaya. Ilaahay kuuma sama darnaadee ee hoteelna waan degayaa, 10 beri baan joogayaa, arrimo ganacsi iyo howlo kale aan magaalada ka leeyahay, kadib waa laabanaya. Okay buu dhahay, anaa magaalada ku jooga, anaa kusoo dhaweynaya, anaa saana, anaa airport kaasoo doonaya. Hayaa ku dhahay, walaa waa mahadsan tahay. Haye qaali qurxay igu yidhi. Haye walaalo waa ku yidhi. Ma garateen? Marka dee anugu waa aqaanaa wiilka gabar inuu qabo, magaalada degan yahay oo waa kaasa, just like hawshiisa dhan waa ka booday. Muqdishaa tegay. Muqdisho markaa tegaya, gabadha ayaana waxay igu tiri, alaab iisoo qaad, xagga alaab iga soo qaad. Alaab baa uga soo qaaday. Alaabta markaa uga soo qaaday, hooyadeeda usoo iibisay alaabta, boorso xiran oo buuxday ahayd. Alaabta usoo qaaday, airportka markaa soo mareeyay, waxaa la igu dhahay, wuu isoo wacay, wuxuu igu yiraahday, maxaa igu sheegi weyday inay gabadhaydu kusoo dhaweyneyso? Saa waxaan ku yidhaahday, ayaan ma gabadhaada ahaa buu igu yiri. Bes waxaan ku yidhi, dee isku kaymid baa ii tihiin gaminkuba, dad waa yacni is wada baranay baa tihiin, isoo wada dhaweeya. Waa sas wiilka shib. Message dambe ima soo qorin, wax dambe ima soo qorin, waa mase baaron care. Meeshii baan ka degtay. Alxaasil, maasha Allah, dhalinyaro badan baa habeenkii isoo dhaweysay. Habeenkii xaalad iska dumarna waa ay haysatay oo xilligaygii bishaa lagu jira, waan iska yar xanuunsanaa, sas dadka dhan maskaxda waa iga maqneed. Safar dheerna waa galay, dhalinyaro badan meesha igu soo dhadhaweysay, waa babartay, waa iska tegay, meesha iska galay. Adig gurigaa laigeeyey, hoteelkaygaan tagay. Hoteelkayga qaali buu ahaa. Marka waxay igu dhaheen, hoteelka maadaama qaali yahay, hotel kale caadi ee kale haddaan ku geyna ka waran? Alaabtii boorsaday ku qaaday, waxay dhahday hoteelka ugu geynayaa. Hoteelkana uu cidna ma oga, dhalinyarta magaalada joogta cidna ma oga, wuu isku qariyaa oo iyaga iska qarinayaa. Subxaan Allah, anaa yaabayba, waa ka aamusay. By the way, okay, gabadha alaabta wiilkii oo u qaaday, borsadeeda loogu qaaday, waa loo geeyey. Ani waa ka dhacay message-adiisi waxyaabihiisa dhan, anina mawacan mana la sheekaysan, shib baan ka dhahay. Magaalada lay geeyay, magaalada meel walbaa tago, yani lacagtiis lacagteedana la baxayay, lacago badan baa iiga baxday. Xitaa ayaga xitaa maalin walba waxay u baahdaan iyo waxyaabahaas samaysanayna, waa baxbaxsanaynay. Ma garateen? Marka guys, waxaa dhacday habeen habeenada kamid a, sheekada intaan ku keenay waa intaasi. Habeen habeenada kamid a, horta waxaan ku dhahay ayaan, waxay ku tiri, waxaan kusoo barayaa dhalinyarta caanka ee magaalada joogaan kusoo barayaa. Haa, haye waaye. Anigana waa iska daalanaa, sidaas maskaxda umaba sii haynin. Way kaxeeyeen ayada iyo wiil kaleeto, suuqaa tagnay, adana waa soo noqonay. Waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Dhalinyartii dhahday waa aadaynaa meeye? Waxay dhahday cabaar kadib baa aadaynaa. Okay, baskaraf. Next time waxaa dhahay, insha Allah waxaa rabaa inaa meeshasi laygeeyo. Internetka daawaday mee habeenka oo soo gaarigan shidaal kusoo shubay, anaa marba gaari kusoo shubay, waa soo tagnay meeshii waa lageeyay, waa soo laabanay. So maqaayad baan saa usoo istaagnay, waxaan ka gadanaynay cunto. Marka maqaayadda anugu maba arkin, moobeelka ku mashquulsanaaye. Siday sheegeen, waxaa maqaayadda fadhiyey Cayda iyo wiilal kaloo caana, magaciis ma xasuusto. Ada Cayda iyo wax kala dhalinyaro kalaa fadhiyey maqaayadda. Dan gaariga hamar baa saas inta loo kala wareejiya, wow, naxraj naxraj, war maxaa dhacay? Xasbuna, xagee loo kala ordaya? Meesha mataqaana Malaysia la dhahaa. Saacan haddii lays arko, waxaa laisku malaynayaa in yacni dadka mukhaadaraadka isticmaalo kale aanahay. Loo wiili laba gabdhoodna waa ahayn. Waxaana loo malaynayaa in ayaa kala. Xasbuna Allah, maxaa noogula malaynayaa dad dhalinyaro ee meesha fadhiya? Haddaan meesha inta tagna anagana kasoo casheyno, kasoo laabano, maxaa dhici kara? I don't know why. So magaalada dadka ku nool Malaysia.
Waaba dee maadaama meesha imaaday, adiguna qof caana aad tahay, dhalinyarta magaalada ee caankaa, dee barbar waa kaasaa, anigna dee waa kaasaa, waa kaasaa. Dee haye igu tiraahday, gabar walaashaa tahay, soo dhowo, adiga intaad joogtidna dalxiis iyo waxaas meesha rabta ku geynaya. Ana waxaa kuri diyaar, ani meel kasta aan tago lacagteeda ani dushayga saar, laakiin dee adigana waqtigaaga. Qof waqtigiisa bixinaya ma jiro, qofku bixinaya waqtigiisa qofku waa qaali, ma garateen? Hayee igu dhahday. Alaabtiina loo keenay, iyada loo keenay, waa habeenkii waa isla furfurnay. Alaabo badan bay boorso gooniyo ku qaaday. Oy oy, maxaanay iska daayaa mise waa sheegaa? Waa booda saaxiib, waa booda, ma jirto wallahi, waa booday, waan booday, waan booday, waan booday. Abaya, wax kala faa'iidaysane, waxaa bartay businesska sheegnaya. Waa khalad in lay fahmaa walaal, ka baqayaa dee tan boorsada ka bood. Okay. Waxaa la igu dhahay kama boodaya, waa sheegayaaye. Alaabta waxay igu tiri gabadha waa qaadayaa, waxaa u geynayaa Saxaaf. Okay, Saxaaf abtigay weeye, eedada habareertay waa kaasa, abtigay ku dhinta weeyaan. Alaabta isagaa u geynayaa, hotel buu degan yahay, dadka wuu iska qariyaa, cidna ma oga. Yaa dadka ma iska qariyaa, cidna ma oga. Sansar dadkan amay ku shirqoolaanba. Ninka dhammaaya ee kuu soo jarayay bahasha